Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda xiisadeed ee u dhaxaysa dalalka Eritrea Etoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dowladda Etoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dalka Eritrea, iyadoo gebi ahaanba labada dal ay marayso xaaladdu baraka male. Dowladda Etoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi xafiisyo uga furtay mucaaradka dalka Eritrea ee ka dhanka ah gebi ahaanba Isaias Afwerki. Raggan ayaa sheegay inay xafiis iyo warbaahin ku hadasha afka Eritrea laguna dagaalamayo dowladda Eritrea, laguna ururinayo jamhad iyo mucaarad weyn oo ku duula dalka Eritrea lagu aasaasay Addis Ababa. Eritrea ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba ay Abiy iyo xukunkiisa soo afjari doonto, dagaalkuna uu hordhac u yahay mucaaradka Eritrea ee salka dhigtay Addis Ababa. Gobolka Tigray ayaa laga abaabulayaa gebi ahaanba duulaan aada u ballaadhan oo isku dhaf ciidanka ah. TPLF ayaa door bidaysa teeramkan inay garab weyn ka hesho dowladda Eritrea oo u helan gebi ahaanba inay Addis Ababa tallaabo xooggan ka qaado. Gobolka Amxaarada xaalku waa isbedelay gebi ahaanba, Etoobiya oo khayaano weyn u dhigtay shacabka deegaanka Soomaalida. Faano iyo dowladda Etoobiya ayay dagaaladii abid ugu cuslaa ku dhex marayaan gobolka Amxaarada. Guusha Faanada oo gebi ahaanba gobolkaasi maalinba maalinka ka dambaysa deegaano hor le qabsanaysa. Khiyaanada uu Abi u dhigay shacabka Soomaalida. Sidaad wada ogsoon tihiinba, 2 sano ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in la kala diray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya, dhaqaalihii ku bixi jirayna gebi ahaanba la joojiyey, loona leexiyey xagga militariga iyo ciidamada kala duwan ee ka duwaangalsan dalkaasi Etoobiya, iyadoon ogeyn in la kala diray guud ahaanba ciidankii deegaanka Soomaalida ee loo yaqaanay Liyu Booliska. Haddana ayagoo magac boolis wata oo aad u taagyar, aad u tabaryar, aad u dhafoor xun, dhaqaale iyo mushaara aan qaadan inay deegaanka joogaan. Hase yeeshee gobollada Oromada iyo Amxaarada ayaa lagu tababarayaa kumanaan Liyu Boolisa oo yuniformkoodii qaba. Muuqaal dhowaan ay baahisay warbaahinta Amxaarada ayaa ciidanka loo yaqaana Liyu Haylka ee Amxaarada, oo ah kuwii duurka galay, jamhadeeyey, la dagaalamay dowladda Etoobiya, kuna biiray Fano ee hadda taliyahoodii guud Jenaraal Tafare Maamo uuba ka mid yahay golaha sare ee xogaga Fano, ayaa loo tababaray boqolaal kun oo Liyu Boolis oo yuniformkoodii hore ku labisan. Dowladda Etoobiya ayaa dhaqaalahaasi bixisay. Muxuu yahay ujeedka ciidanka deegaanka Soomaalida oo keliya ah loo kala diray? Ma ujeeddo Soomaalida laga lahaabaa jirta oo lagu doonayay in lagu qabsado ciidanka nawiya, ciidan khatar aha? Qorshe weyn baa socda, iyadoo dhowaan afhayeenka ONLF uu ka dhawaajiyey ugu yaraan 250 kilomitir ka badan oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida in si toosa Oromada loogu wareejiyey, Oromaduna ay ku xisaabtamayso doorashooyinka soo socda ee dalka Etoobiya inay halkaas ayagu doorashada ka qabato, xildhibaanana ka soo doorato. Xaalka oo aada u adag iyo shacabkii Soomaaliyeed oo god weyn lagu riday. Maamulka Mustafe oo noqday maamul hagardaamo iyo diburid iyo kala dilid iyo isku dilid oo keliya ah ka shaqeeya, marnana aan ka shaqaynayn horumarka deegaanka. Waana deegaanka keliya la yidhi markii Etoobiya dhammaan la isfalanqeeyey, dhammaan la isxisaabiyey, maamulka keliya een isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya aan ka faa'iidaysanin, dadkiisana uga faa'iideynin, dhaqaal ahaanna uga faa'iideynin, midnimo ahaanna uga faa'iideynin. Deegaanka keliya ugu fursada badnaa inay xabadi ka dhicin 7 sano gudaheed ayuuna ahaa. Dhanka iyo Soomaaliya, dagaala halaaga ayaa weli kasii soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo wax ku ool ah ka dhaliyey dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen xogaga OS. Dowladda Soomaaliya oo ka dhawaajisay inay la xisaabtami doonto dowladaha taageera, shakhsiyaadka taageera iyo cid kasta oo af ku taageerta xogaga OS. Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladoodu cirka ayay gashay. Dagaala halaaga ayaa soconaya, weli xabadda ayaa laga maqlayaa deegaano hor leh.
Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegayna. Soo dhawaada, khiyaaray. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka soconaya qorshayaal waaweyn oo lagula dagaalamaya madaxweynaha dalka Eritrea, ninka loo yaqaana Siyaasi Afawerke. Waa ninka iclaamiyey in uu mucaaradka dalka Etoobiya oo dhan uu mideeyo, dalkiisa ku mideeyo, uu u sameeyo fadhiisimo iyo xeryo waaweyn oo mar kale lagaga duula Addis Ababa. Addis Ababa maxay qaaday? Soomaalidu waxay ku maamaadaan "Qaniya qaniya karojis", ninkii lowa kaa guba xagashaa laga guba. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu la fahmay Asiyaasi Afawarke, dabeecado aan Etoobiya looga baranin ayuuna ku dhaqaaqay Abiy Axmed inuu dhaho saldhig ciidan yaani siinayaa da'yarta dalka Eritrea, kuwa taariibayaasha, kuwa gudaha Etoobiya ku nool, kuwa aan anigu inigu daray tababarta, xafiis dhaqaalo lagu bixinayo oo la leeyahay waa jabhad caalami ah oo Eritriana ayaa laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa. Jabhaddaasi laba nooc waaye. Mid waa mid jamhadayn doonta, dagaalami doonta, caalamkana tusi doonta inay ka dagaalamayso Eritrea, dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay ka fulin doontaa gudaha dalka Eritrea, waxayna dib ugu soo laaban doontaa gudaha dalka Etoobiya. Waa waxyaabaha ay dowladda Eritrea saacaddan u diidan tahay inay uga baxdo waqooyiga dalka Etoobiya, oy u leedahay halkani waa buffer zone. Sababtooda waxay og tahay hadday buffer zonekeeda bannayso inay ciidamadaasi soo gelayaan gudaha dalka Eritrea, kadibna ay dagaal iyo duulaan ay halkaasi ka bilaabayaan, kadibna gudaha dalka Etoobiya ay ku cararayaan. Marka waa inay noqoto goobta ku dhufoo ka dhaqaaqdo ay ka dhacayso gudaha dalka Etoobiya. Marka Etoobiya waxay tidhi xafiis baanu furray jamhadda xoreynta Eritrea. Oo xagay u soo celi? Ma Etoobiya dan u tahay jabhaddaasi mise Eritrea, mise waa niman dantooda Etoobiya ka dhex arkay? Etoobiya dana ay Eritrea inay dowlad kale ka dhalato, Eritreana si ahaata ay u jeceshahay ma jiro. Waa jamhad wax lagu dhex wato, ilan dadka Itoobiyaanku way is dhasheen, waana isku dhiig. Nimanka Abasiniyiintana dee way isku dhex jiraan. Waxaa mara waa shaksiyaad sida Abiy Axmed oo kale. Ilan Abiy Axmed waxaa la dhaha dhalashadiis waa Orom, laakiinse dhaqan Axmaaruu leeyahay. Marka waa in la helo shaksi Eritreyana laakiin dhaqan Etoobiyaan leh oo Etoobiyaanimada aan ka didsanayn, Etoobiyaanimada jecel waa in la helo. Marka shaksiyaadkan Addis Ababa lagu ururinayo waa shaksiyaad dhaqanka Itoobiyaanka leh, dhaqanka Itoobiyaanka leeyihin. Waa jenaraallo, waa barofesooro, waa dagaalyahano dabley ah oo doonaya inay la dagaalamaan dalka Eritrea, Asiyaasi Afawarkane ay kursiga ka tuuraan. Eritrea arrintaasi markay maqashay xanaaq bay cirka isgeysay. Eritrea waxay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo dagaal ka dhana Addis Ababa, laakiin duulaan kalaa jira oy dadaallo badan ku bixinayso dowladda Eritrea. Eritrea waxaa gacanteeda si guud ugu jira siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan dowladdii la dhihi jiray Tigrenya oo ka didsan Abiy Axmed iyo dadkiisi ka didsan. Sababtoo ah Tigraygan Eritrea way la dagaashay. Eritrea waxay ka mid ahay dowladihii Abiy soo raacay, laakiin waxaa la yidhi saaxiibkaa saaxiib, waxaa la yidhi cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Eritrea waqtigaas Abiy waxay u taageeraysay, mayna u taageerin Abiy ha kugu xoogaysto maanta waxa uu samaynaya ha sameeyo, laakiin waxay ahayd quwadaha isku jebi, ayaga isku jebi. Tigraygu way awood badnaayeen dee, waa nimanka Etoobiya la dagaalamay, Eritrea la dagaalamay, dowlado badan bay la dagaalameen oo Abiy garab siinayay. Dhammaan waa laga guulaystay oo maanta kuwa deegaankooda ayagu xooga ku haysta. Marka waxay in awoodda Tigraygan la yareeyo, ta Etoobiya la yareeyo, labada ciidan Etoobiyaanku ay gam isku dhahan bay taa Eritrea ku guulaysatay. Marka maanta Abiy oo dib usoo rogaan celiyey le waxaan dhistay 1 milyan oo askara dhistay, yaa rabaa inaasna maanta baalaha laga rifo. Marka Eritrea maanta waxay la garab tahay kuwa taagta daran. Shalay Abiy baa taag daraa oo TPLF ta awood badnayd. Marka TPLF ta maanta taag daran, Abiy baa baalaha laga rifo. Marka ciidamada Eritreyaanku gudaha Tigray ayay goob kasta taagan yihiin, kuwii TPLF ta ayay la joogaan, kuwii TPLF ta ayay la joogaan. Marka waxay sugayaan TPLF tan waxaa lagu wargeliyey ama lagula saaxiibay inayna marnana dana Abiy Axmed iyo siyaasadtii ah ayna ka shaqayn karin, oo ereygu soo saaraan erey kullida inay ka horkeenayaan, erey kumid erey tig for tig waxay dhahaan inay ka horkeenayaan, oyna marnana aynu u hoggaansamaynin Shuruucda uu soo saaray oo isagu uu doonaya dalka inuu ku maamulo. Waa midaasoo hadduu xabadi ku ridana inaan kula ridayn, inuu hadduu xabad ayaga ku rido ina Eritrea ay ridaysa ka dhiganta. Marka howlo culus horta ayaa dhankaasi ka taagan, khiyaaray. Sidoo kale ninkii Abiy Axmed ah khayaano weyn ayuu shacabka Soomaaliyeed u dhigay DDS, khayaano weyn ayuu dhigay, khiyaaray. Saad ogtoodiin, 2 sano ka hor dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay kala dirtay ciidankii deegaanka, soo ciidankii deegaanada dalka Etoobiya inay kala dirtay. Lama kala dirina, dan gaara lalahaa, waana lagu guulaystay, waana lagu guulaystay. Waxay ahayd in ciidanka deegaanka Soomaalida oo keliya la kala diro, maadaamay madaxda deegaanka Soomaalidu ay kuwa yihiin kuwo u jilicsan amarada ka soo baxa Addis Ababa. Muuqaal waxaa soo baxay Oromo waaban ogeyn, ciidanka Oromadu lama kala dirin oo horey dee dowladda Etoobiya u shaacista, waxay tiri jabhad baa ka dagaalantay meeshaasi, ciidanka jabhaddaasi la dagaalamayaan, ciidan waqtiga la kala diri mahmo oo ciidan loo baahan yahay. Waabaan ku qaadanay taas. Waxaan isku ogeyn ciidamadii la kala diro inay labada deegaan, Canfarta iyo Axmaarada iyo Soomaalidu, inay lambar war ahaayeen. Tigrena iyada dagaal baa lagula jiray. Qowmiyaddii Axmaarada ayaa loo tababaray 200,000 oo Liyu Hayl loo yaqaano, oo haddana qaba uniformkoodii hore oo loo soo celiyay uniformkoodii. Waxaama Axmaarada lagu sasabayaa horey waxaa waye Liyuwa waa inay la kala diray, waana la kala diray, dagaalamahayd mogta. Waa kii ilaa taliyahoodii Tafare Maama ninkii la dhahayay hadda weli faanada ku jira, guddiga fulinta ee taliska faanada ku jira, si waaga u cararay. Laakiin maanta waxaa ma Axmaarada maa lagu sasabanayaa, Axmaarada maa lagu soo celinayaa oo la leeyahay warde Liyug waa loo baahan yahay, maadaama faanadii lala dagaalami lahay Liyug waa loo baahan yahay, waa inay dib mushaaraadkooda loo furo, dacwadooda dib loo celiyo. Kolley Liyu booliska Axmaarada way shaqeynayaan, dariiskooda bay qabaan, laakiin kuwii deegaankeenna oo la kala diray haddana wax ka joogama jirin. Wax loogu magac daray boolis oo uniform rafaad ah oo rafrafaa qaba yaa in Cagjar gurigiisa agta taagan. Maleeshiya meelaha yaacays, maleeshiya ayaa meelaha yaacays. Waa ayaan darrada ku dhacday maamulka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wuxuu noqday maamulka keli ah een ka faa'iidaysanin isbeddelkii dalka Etoobiya ka dhaca. Deegaanada kale waxaa lagu leeyahay isbeddelkaasi inkastoo dib dagaalla uga curteen deegaanada kale sida Amxaarada iyo Oromadii dib dagaalla uga Tigray dagaalla ka socdaan, deegaankan oo in 7 sano dagaal ka dhicin, waddo laami oo 2 kilomitir ah lama dhisin, iskuul ha sheegin, caafimaad ha sheegin, dadku gaaja ayay la baaba'ayaan dhammaantood, gaaja ayay la baaba'ayaan dadku gaajo ayay la ildaran yihin, dadku gaajo ayay la ildaran yihin. Hal qof haddaad weyso daa isbeddel kadib maxaa kuusoo kordhay? Wax aan ka ahayn inta ammaanka, inta ammaankaana Ilaahay xaggiisa ka timid. Etoobiya o dhan baa heshiisay, maamul deegaan ma keenin. Xagga Etoobiya, Etoobiya isbedeshay, siyaasadda isbedeshay, jabhadii baa soo xarooday. Marka deegaanka Soomaalida inkaar baa ku dhacday, inkaar ayaa ku dhacday deegaanka Soomaalida, maamul xumaa la degtay, xaalkuna aad buu xun yahay. Haddana amnigiisa waaba laga dayrinaya oo waxaa la leeyahay Jigjigana waad aragteen, waatan habeen kasta la isku boobayo ee xataa taliyihii xilka laga qaaday Fu'aad oo kii xilka laga qaaday ee la yidhi waad ku fashilantay amniga Jigjiga. Amxaaradii iyo Oromadii wada tooriye wadatana ay meel kasta ay taagan yihiin oo dadka ay dhacayaan habeenkii aan Jigjiga xaafad xaafadu halaabi karta jirin oo noqotay xero isbaaray noqotay. Ciidan la-aanna way dhacday, ciidankii oo la kala diray, xaalka oo qarka u saarnay jabhada ka dilaacaan, deegaanka Soomaalida inuu dagaal iyo dirigtii iyo duulaankii dib ugu noqdo ay u badan tahay. Kullu fitna cinda mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagula xisaabtamay, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha ugu taariikhda xun uguna nasiibka badan, madaxweynaha ugu nasiibka badan deegaankiisa in jabhada ka jirin, madaxweyne noqday dagaal ka jirin, ilaan deegaankan intuu soo jirayba dunida dagaal buu kusoo jiray. Madaxweynaha midayn waayey shacabkiisii mucaarad iyo muxaafid midayn waayey, madaxweynaha Jigjiga ammaankeeda sugula buu noqon doonaa Mustafa. Ugu nasiibka badan uguna qaabka daran waa Mustafa. Taasi waa calaamad madaxweyne Mustafa uu leeyahay, madaxweynaha ugu nasiibka daran uguna nasiibka badan yuu noqon doonaa ee taariikhda ugu xun. Sababta Mustafa maanta tegey, bal ado waxaad ku xusan sheeg Mustafa, waxaa dhisood ku xusuusanaysa bal noo sheeg. Waxaa la yihi horumarinta wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo maalgashiga dalka Etoobiya 67 magaalay tiri laamiyaan ka fulinayna waaweyn oo intaasoo kilomitir ah. Deeganka Soomaalida Jigjiga bisaa la yidhi. Jigjiga lagu wada xisaabtay, Itoobiyaanka dhan ay ku xisaabtamayaan, qolo walba ay leedahay anaa qaadan doona Jigjiga, Oromada anaa qaadan, Axmaarada anaa qaadan, Tigrayga anaa qaadan. Magaalo laskuba haysto maa la dhaho Goday iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Jarar iyo Dhagax Buur iyo dhammaan laamiyada halkaasay marayaan maa la dhaho.
Waa nasiib darrada ku dhacday deeganka Soomaalida. Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaara ayaan leenahay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabeynaysa. Barnaamijka mid kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.